Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay taleefoonada ugu xooggan ee dhex maray ee siyaasiyiinta madasha mucaaradka ah labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland kadib fashilkii ku yimid kulankii Nairobi. Maxaa laga yidhi haddaba shirka Kismaayo, dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, seexseexashada madaxweyne Axmed Madoobe? Waxaan soo koobi doonaa culayska dowladda Kenya ay saartay magaalada Kismaayo. Maxaa la go-aamiyey haddaba? Soo jeedinta Siciid Danase maxay tahay? Waan soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka, gaar ahaan kooxda la isku yidhaahdo C6+ oo Maraykanka, xafiiska Qaramada Midoobay, Kenya iyo Etoobiya iyo Midowda Yurub iyo Ingiriisku ay horboodayaan, ayaa taleefano ku waalay. Waxaa soo baxaya in madaxweynaha laba farood loo taago ku saabsan wax heshiis lagu yihi inuu miiska soo saaro ka hor muddaxileedkiisa. Muxuu ka yidhi haddaba madaxweyne Xasan? Waan soo koobi doonaa. Dhinaca kale waxaa taagan doodda xisbiga JSP Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waa culays wax caadiya aan laga dhigi karin oo aan la dhayalsan karin saameyntiisa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin oo la tirsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh weeraradii mudaxileedkii hore madaxweyne Xasan ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo mudaxileedka hadda weerarka uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo weeraradii Farmaajo uu qaaday isbarbardhig ku saabsan ayaan soo koobaya, oo dulucdeedu ay tahay fariinta Fahad Yaasiin. Iyo xisbiga Himilo Qaran oo weerar marle araga ku qaaday ee dowladda dhexe Soomaaliya, taliska booliiska, midka nabad sugidda, laamaha amniga, xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dhaliilihii ugu xoogganaa oo ka yimid guriga Sheekh Shariif xalay ilaa shalay kulamadii ka dhacay ayaan soo koobaya. Guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaan ku eegaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa dhacdo siyaasadeed iyo mid amniyo ku saabsan xaaladda Soomaaliya kuma dhaafi doonto daawashada muuqaalkan gudihiisa. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib fashilkii dhowaan ku yimid kulankii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo qorshihii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya isla maleegeen ee ku saabsanaa in la isku keeno siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafad isugu jira. Shirkaas oo qorshaha laga rabay uu ahaa shil siyaasadeed oo dhacdo ah in laga dhigo, dabcan la ballamiyey siyaasiyiin la jaala madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madasha mucaaradka labada maamul goboleed. Qorshuhuna uu ahaa inuu ka soo baxo go-aan ee ku saabsan shirkan gala, heshiisna gaara, idinkoo heshiis la-aana kama bixi kartaan. Shirkaas ayaa la sheegay inay kaalin ku lahayn dalal kale oo ka baxsan Kenya sida Maraykanka, Midowda Yurub iyo dalal kale waaweyn. Kadib markii mucaaradka iyo maamulada qaar ay ogaadeen ee dhacdadaas la doonayo in ay ka dhacda Nairobi oo shirka ku saabsan, waxay baajiyeen guud ahaan kulamadii lagu waday inay ka qayb galaan. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Jubbaland taleefono ku waalay siyaasiyiinta mucaaradka ah, dabcan isagoo uu qaatay gogasha lagu wado inay ka dhacda Kismaayo iyo shirkaas martigelintiisa, amnigiisa ee martigelintiisa, dabcan dhaqaalaha ku baxaya shirkaas sida la sheegay ay bixinayaan dalal taageeraya Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka. Khilaafka ka dhex curtay mucaaradka ee Jubbaland ayaa u muuqanaya markaan mid weji siyaasadeed oo ka duwan kii hore yeeshay, kadib markii dowladda Kenya cadaadis ay saartay madaxweynaha Jubbaland ee ku saabsan qabsoomidda shirka Nairobi. Dhinacyo xogogaal ah oo markaasaan la hadalnay ka hor diyaarinta warbixinteen waxay noo sheegeen in fashilka shirka kadib ay dhaceen dhowr wadahadal oo telefoonka ah, kuwaas oo dhex maray Axmed Madoobe iyo mucaaradka, hase yeeshee aan weli la cayimin maalinta rasmiga ah ee kulanka Kismaayo. Doodahaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo kulul kuna salaysan hogaaminta shirka Kismaayo, ajandaha siyaasadda iyo cidda ka qayb galaysa go'aamada kama dambaysta ah ee laga gaaraya.
Madasha qaar ka mid ayaa horey u diiday shirkaas inuu ka qayb gala Farmaajo, iyagoo ku sheegay shirkan inuu u dhexeeyo saddex daraf oo kaliya: darafka Dani, darafka Axmedoobe iyo darafka madasha. Heshiisna aan lagu ahayn daraf afaraad in lagu soo daro, siday qabaan saddex xubnood oo ka tirsan madasha mucaaradka. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen hogaamiyaha Jubbaland inuu keligiis go'aano gaaray, isla markaana uusan diyaar u ahayn wadatashi dhaba, dabcan isagu musharax uusan ahayn, waqtina uu ku socon. Dhinaca kale, Axmedoobe ayaa ku adkaysanaya in shirka Kismaayo uu yahay mid furan oo cid walba loo ogol yahay inay ka qayb gasho. Dabcan waxa laga doodaya ay yihiin marjaca iyo marxaladda siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Taa beddelkeedana dad wada aragti siyaasadeed iyo xal inaan laga reebi karin shirka, weliba dad ka soo jeeda Jubbaland sida la sheegay. Dabcan xubnaha qaar ay qoonsadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadda taagan ayaa muujinaysa kala fogaanshiyo siyaasadeed iyo sidoo kale is-aaminaad darro, taas oo qorshaheedu uu yahay in aysan jirin kalsooni lagu dhisi karo golaha mustaqbalka Soomaaliya marka la isbarbar dhigo danaha la kala leeyahay, kuwa la wada leeyahay ku saabsan dagaalka Xasan Sheikh iyo sidoo kale odoroska mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa warar hoose sheegeen isaga qudhiisa inuu bilaabay olo ole iyo ajendo gaar ah, taas oo madasha ka madax bannaan, Axmedna ka madax bannaan, isagoo qorshihiisu yahay shir kale inuu ka furo magaalada Garowe, gobolka Nugal. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa qudhiisa la kulmaya culaysyo gudaha ah iyo sidoo kale kuwa dibadda. Si gaara saddex culays ayaa saaran madaxweyne Xasan. Mid waa maamuladii uu soo naasnuujiyey ee saddextii sano ee lasoo dhaafay xukunka uu joogay ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo markaa miiska usoo saaray ajendahoodii Balembiga. Hogaamiyaashu markii hore sidan hore u tabinaba kulama joogin dan Soomaaliyeed ee waxay kula joogeen dan shaksi oo gaar inta la ogyaha weeyaan, waana biyo kama dhibcaan. Kulamadii ugu dambee dhacay ayaan lagu gaarin natiijo harka la joogo iyo sidoo kale heerka dalku uu taagan yahana waa qorshihii ku saabsanaa in la fuliyo dhammaan heshiisyadii horey loo galay ee dhinacyadan dhex maray. Inay ururka JSP ay ku jiraan hogaamiyaashaas macnaheedu ma ahan rabitaanka madaxweynaha inay fulinayaan, ee macnaheedu waa inay danaha iyagu ay leeyihiin iyo joogitaankooda xukunka inay ka shaqaynayaan oo kaliya. Sidaasi daraaddeed sifaha ay ugu beereen ururkan ayaa markii horeba ahaa inay ku dhex dagaalamaan xisbiga, iyagoo la dagaalamaya xubnaha JSP ku dhex jira ee kuraasa ku heesa iyaga. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo xooggan, kaasoo uga imaanaya xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan kooxda loo yaqaana C6+ oo Maraykanku hogaamiyo, James Swan qayb ka yahay, Midowda Yurub, dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka diriska la sida Kenya iyo Soomaaliya, waa Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo si cad uga soo horjeeda hanaanka aan heshiis lagu ahayn inay ka dhacaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Ila xog ogaal waxay xaqiijiyeen in Villa Soomaaliya ay markaasi soo gaareen fariimo xasaasiya oo muujinaya in beesha caalamka ayna aqbali doonin doorasho hal dhinac ama wax muddo kororsi ah oo loo sameeyo hay'adaha dowladda. Fariimahaas waxay xambaarsan yihiin degniin ku saabsan tallaabo kasta oo ka baxsan heshiisyada ama heshiiska inuu sababi karo go'doomin siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Kooxda C6+ ayaa ku adkaysanaya xal kastoo doorasho in lagu gaaro gudaha dalka muddo kooban inta ka dhiman muddo xileedka, kaasina uu noqon karo midka kaliya ee ka najixi kara dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada ka maqan saaxadda siyaasadda iyo wadahadallada in la doono ayaa ah dooda beesha caalamka. Cadaadiskan cusub ayaana ku soo aadaya xilli muran xooggan uu ka taagan yahay jihada geedi socodka doorashooyinka, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka siyaasadda ee Soomaaliya. Ma cadda xalka madaxweynuhu raadinayo. Waa hagaag. Markaana waa Fahad Yaasiin, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa qaba dood ku saabsan sida xaalka dalku yahay iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka. Intaan fariinta Fahad eegin, marka hore maxay tahay fariinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee ku saabsan in dowladdu aysan weerar ku qaadin siyaasi Soomaaliyeed inta xukunka uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fariintaas oo shalay lagu faafiyey warbaahinta dowladda.
Qorshuhuna uu ahaa in madaxweynaha ee dusha markaasi waa madaxweynaha in markaasi xayndaabkiisa laga saaro guud ahaan doodaha miiska saaran ee ku saabsan dagaaladii, weeraradii lagu qaada mucaaradka. Marka hore muuqaalkan daawo.
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabno inaan u noqonno, ma rabno inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii, qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee, maxaanku ihahdaa, yidhi war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay. Siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa inta istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa le waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qaba ha cabiro, ha sheego. Cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caay ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Soomaaliya oo shalay boggiisa lagu baahiyey Facebook, isagoo ula jeeday weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday ee sanadkii 2017-kii dhammaadkiisii xilligii Farmaajo, iyo sidoo kale weeraradii ka dambeeyaba Hotel Maa'ida, xayiraaddii garoomada iyo qodobo kale oo waaweyn. Intaasi kadib Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya ee lahaan la taliyihii amniga qaranka ee Farmaajo, ayaa waxa uu soo saaray qodobo uu ku saabsan fariimaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ficiladiisa inaysan iswaafaqi karin, waa sida uu qabaa isagu. Doodiisa ayaa markaan u muuqata mid ka turjumaysa go'aamada ee madaxweynuhu horey u sheegay ee lagu baahiyey barihiisa gaarka. Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa qaba dood taas ka duwan, waxaana uu isbarbardhig ku sameeyey ee Muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan iyo muddaxileedka hadda. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore inta guri waa inta guri ee uu ku beegsaday siyaasiyiin ee wow ilaabay ama wow hilmaamaba. Sanadkan kaliya weerarkii Wardhigley ee lagu dilay ilaalada madax hore waa uu hilmaamay. Wasiirkii hore cuqaafta Cumar Cali Rooble ee uu xiray Doraad iyo odayaashii dhaqanka ee xabsiga loo taxaabay ma xasuusto. Weeraradii Jubbaland lagu qaaday oo looga soo adkaaday kama warqabin, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Ilowsho dhowa. Tan ugu daran ee uu ilaabay waa ciidankii uu kala qaybiyey ee dowladdii jirtay uu miranaayo u soo fariistay. Madaxweyne, fadlan halka qodob ee muhiimka ah inaadan ilaabin waa waxa ku sugaya 16-ka May 2026, haddii aan heshiis aan xafiiskaada haddii aad heshiis la-aan sii fadhisa xafiiskaada. Sidaas ayuu ku qoray boggiisa Facebook. Qodobkeenna ugu dambeeya ee guriga Shariif Sheekh Axmed waxaa ka imaanaya weerarka ugu xooggan ee lagu qaadayo dowladda. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku doodaya qodobadan, sida uu sheegay in caburiska, xarigga iyo dhacdooyinka dalka ee maalinlaha oo saxaafaddu ay qayb ka tahan la aqbali karin. Muuqaalkan daawo.
Annaga amniga waa jecelnahay. Amniga hay-adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan, yay wax dhicin. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jirin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hore aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaya haddii i sheegtay intaan ku qabanay arag qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas. Haddaad fiirsateen haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTube-yaday ku jirtaa. Marka waa u sheeka wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas-uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatana dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guulays ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaro laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magacya magacuu nala qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Anigu guddiga baarlamaanka ee amnigan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacaayo taliyaha booliiska, laga wacaayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacaayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin ee Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uu la qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeero, alaaba Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay, qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo macalimaha laga tilmaamay. Waxaan leeyahay macalimahadiyo, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga uu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynay waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynaya, guddigana waa isku raacayeen. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale, Waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda in ladiin xoog sheegto, ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga raba sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan meeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga, maxaa tahay magaciisa, JSB. JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda kay markaas u sheegaya, war JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadata iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeya soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragna saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheyd in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheyd ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaanay. Haddaad diidda soomaha sidaad iyaga ugu shaqaynaysaan anagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan ahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan ahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su-aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala-aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waa shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayo. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinka idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii camburiyo ood camburishiisa qaadataan, adeero haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla, waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkaynin tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsana. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan. Doorashaan rabna ay leeyihin, JSB ha la doorto, waa barakiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa Oo garaadihiisa ay taxayina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbinaatiin. War horta shacabkii barakaciis yaa kuu ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shalay lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10aa naga dhimatay, 30aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin maalin dhawaad dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkoodaa tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha, dadka ha caburinaha, dadka xur waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliyo laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa yaad xisbiga dooranaysaa JSB ii dhiyaa. War heela tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq ahaa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa laguu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto xoog inaad ku muquuniso aad rabtid ood inkirto waa laguu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilaahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay. Meel allaale meeshiid aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Baada saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin. Annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa geynaynaa baarlamaanka insha Allah. Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsanta xogay.
Waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaasi ka tirsan ururka Himilo Qaran, kana mida baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka muddo dheer, oo guriga Sheekh Shariif fariintaas uga diray dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala joogo.